Gobolka Hiiraan iyo ciidamo oo guutada shanaad ee qaybta 27aad yaan ku weerarnay saakay Beerxaano. Marka ilaa jiinkaasna waa soo marnay ilaa Dhoqor. Hadda waxa waaye difaacii saddexaadaan hadda ka bixinaynaa.
Waayahay, khasaaraha ka dhashay ee dagaalka ee taliya maxaad nooga xusi kartaa?
Khasaaraha ka dhashay waxa waaye dhankeena adiga dad shahiido waa jiraan, laakiin ma badna, iyo dhaawacyo waa jiraan, laakiin jabku xaggooda ugu badan yahay. Ilaa adiga waxaa aniga aan indhahayga saaray ilaa 27 oo baktigooda ah waa arkay.
Waa gartay.
Marka haddana weli xabaddu waa socotaa, waa kusii soconaa weli.
Waayahay, deegaanada hadda ee laga saaray khawaarijta Al-Shabaab maxaa ka mid ah?
Meel la yidhaha Doolgooy, Beerxaano, Dhoqor, Tirasheento. Hadda waxaa madaxa lasii geli haynaa meesha la yidhaha Booco.
Waa gartay.
Marka intaasba saaka howlgalku waa ka socday, ciidamo oo garabsanayo oo qaybta 27aad guutada shanaad qayb ka mid ah iyo ciidamada Gorgor qayb ka mid ah iyo ciidamada dib u xoreynta intaba waa isla soconay, waa isla howlgelayna.
Waa gartay.
Insha Allah marka waa sii daba joogi doonaa ilaa ay Soomaaliya kuwaana ku cirib jarmayeen. Waxa waaye ma ka heli doono dadka shacabkaana kulley waa arkeen hadda naxariis darradooda, sababtu tahay hataa xoolihii gaaloobaba xoolihii hadda gaalo u haystaan.
Waa gartay.
Marka Hiiraan waxa waaye iyo Shabaab sanadkan waxay kala helaan ay leeyihiin, shacabkoo dham waa u taagan yihiin. Markii haddii oo aqalkii laga gubaayo, cunug saqiir aan la dhaafaynin, waxa waaye ceelkii la gubaayo, xoolihii ay gaalo noqdeen oo la berberaynayo.
Waa gartay. Taliya, maadaama hadda dagaalku uu socdo deegaanada markaas aad ka saarteen khawaarijta Al-Shabaab oo jab xoogana la gaarsiiyey, deegaanadaas hadda aad ka saarteen si aysan mar labaad aysan ugu soo rogaal celin, aysan usoo weerarin, ciidamo markaasi oo ku sugan ma jiraan oo aad ciidamo halkaas la geeyey?
Waa ciidamo ku suganaa jira oo shacab ah. Qof aan gurigeeda haysano maanta ma jirto. Midka qofa oo xataa dhagaxa ku dagaalamayo waa jahaad dabaha ka socda. Mana ka hakan doono intii ay wadanka ay joogaan kuwaana.
Waaya, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Hiiraan maadaama dagaalka ay qayb ka yihiin oo khawaarijta looga saaray guud ahaan gobolka Hiiraan?
Waa kuwa Hiiraan waa ku mahadsan yihiin siday ay isaga celiyeen cadowgan arxanka daran. Hiiraan keliya maahane Soomaaliya oo dhammaan waxa ugu baaqaa cadowgan inta uu nabadda kaaga dilo colaad kaagama dilo, xabad oo dagaal kaagama dilo inta oo uu nabadda kaaga dilo. Waxaan ugu baaqa marka Soomaaliya, markii aad fiiriso Soomaaliya iyo Shabaab, waxaa badan Soomaaliya badan, inta muslimkaa iyo inta Shabaabka, inta muslimkaa badan. Waxaan ugu baaqayaa marka in oo aanan gacmaha aan laysi saaran, cadowgan layska qabto, lagu kaco.